Sidee loo xallin karaa shaqo la'aanta? Waa barnaamijkeena maanta. Soo dhawaaday saaxiibayaal, barnaamijka laysaar nalana sii joog si aad noola aragto aragti aan halkan kusoo gudbinno. Aragtidaaduna waad noo muhiim. Haddii aan bilowno, qodobka koowaad ee aan ku xallin karro shaqola'aantu waa inaan fahanno sababta keentay shaqola'aanta lafteeda. Cudurka oo la gartaay waa dawada bilowgeeda. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "War la hel yaaba tale la hel." Barnaamijkeenni hore ayaan ku faahfaahinay sababaha keena shaqola'aanta dhaqaale ahaan, laakiin waxaa sidoo kale jira sababo dhaqan ama siyaasadeed oo iyaguna qayb weyn ka ah in dadku ama dalku shaqola'aantiisu ay heer sare noqoto. In la fahmo sababta keentay shaqola'aantu waxa ay muhiim u tahay laba qolo. Kow, qofka ay shaqola'aantu haysato. Weliba marka la joogo dalkeenna ama deegaanada Soomaalida, qofku isaga ayaa ka mas-uula shaqadiisa iyo shaqola'aantiisa labadaba. Ma jirto dowlad ka fikiraysa arrintan xalinteedu. Marka waa muhiim inaad ka fikirto sababtaad shaqola'aan u tahay, aad isweydiiso: ma xirfad la'aanba, ma aqoon la'aanba, ma dhaqaale la'aanba, waa maxay? Waa inaad isweydiiso, dabeedna markaas ayaad xalka baadi dooni kartaa. Qolada labaad ee ay tahay inay fahamto sababta shaqola'aantu u jirtaa waxa weye cid kasta oo doonaysa inay wax ka qabato hawshani waa inay marka hore fahamto sababta ay shaqola'aantu dalka uga jirto. Qodobka labaad ee lagu xallin karo shaqola'aantu waxa weeye in la dabar jaro musuqa. Musuqa guud ahaan waxaa loo qaybiya laba qaybood. Mid waa kan aynu naqaano ee dhaqaalaha iyo hantida in la luunsado. Kaasi saameyn weyn buu ku leeyahay shaqola'aanta. Mar kalena faahfaahin badanna waa uu baahan yahay, barnaamij kalena waynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin maanta kaynu ka hadlaynaa waxa weeye musuqa dhaqanka ama nafsiga la idhaahdo. Tusaale ahaan, haddii uu qofku waqtigii uu shaqo ku raadsan lahaa ama uu aqoon ku baran lahaa ama waxa weeyaan wax faa'iido leh uu ku qaban lahaa uu lumiyo, waa musuq weyn oo waqtigiisii uu ku sameeyey. Waana waxaan isaga ku koobnaanaynin oo khasaarahaasi isaga kuma koobnaanayo, wuxuu dib ugu dhacayaa bulshada iyo dalka labadaba. Sababtoo ah marka aad nooshahay ama nolosheennu waxay markasta rabtaa kharash. Haddaanad adigu qofka bixinaya kharashka noloshaada aanad ahayna, waxaa bixinaya qof kale. Dhanka kale haddii aan ka eegno, dugsiyada iyo jaamacadaha dalku haddii aanay soo saarayn ardaygii xalin lahaa ama aqoon-yahankii xalin lahaa dhibaatooyinka dalka ka jira, waa musuq maasuq weyn, waana ka ugu daran, kana daranka dhaqaalaha la lunsaday, waayo kani waa musuq aqooneed. Wax la musuqana waxaa ugu weyn habfikirka iyo garaadka bulshada. Waana ta iminkayna haysata oo jaamacadaheenu waxay qayb ka yihiin shaqola'aanta jirta. Sanad kasta oo aad maqasho arday ayaa qalinjabisay, macnaheedu waxa weeye heerkii shaqola'aanta ayaa sare u kacay. Mana jirto hab fikir aqooneed oo la jaan qaadi karaya suuqeenna iyo baahideenna labadaba oo ay jaamacaduhu hayaan. Qodobka u dambeeya ee lagu xallin karo shaqola'aantu waa abuuridda hab dhaqaale oo u adeegaya shaqada iyo yareynta shaqola'aanta, iyadoo la qaadayo tallaabooyin dhaqaale oo muhiima, sida in canshuurta la dhimo ama la dhiirigeliyo ganacsatada yaryar, iyo ta ugu weyn oo ah in la kala xadeeyo waxaweye ganacsiga oo dhibaato dalkeena ka jirta. Kala xadeynta macnaheedu waxa weeye inaanu kombanigii alaabta keenay aanu noqonin tafaariiqlaha dukaanka ku gadaya waddada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.